Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Galabnimo wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan. Waxaan rabaa galabta inaan dul istaago Sharma Boy. Arrin dadka aada uga dahsooneed buu bannaanka soo dhiga. Waxaan rabaa aniguna intaan ka ogahay inaan ka sheego halkan galabta. Sharma Boy oo hadlaya hadalkiisa waxaa ka mid ahayd:
Uu iga haynin oo waxbana igu sameynaynin, waxa igu kalifay inaan dhaho aniga habeen habeenada ka mid ah, anigu Garowe jooga, waxa isoo wacay Deeq Darajo. Deeq Darajo isoo wacay, wuxuu igu yiri ninaa shit. Wuxuu igu yiri ninaa baskoolay waa ilaa waxaa isoo wacday gabar maskiin ah, waxay ugu tiri gacana ugu jirnaa ninkaasa, gacan ugu jirnaa, adiga dartaadaana naloo haystaa. Bes aniga awooddeedu waxay noqotay ninkii inaan waco, aan dhaho warniyo aniga adiga naga dhexaysaa dagaalkan, waxaane maxaa ku haysataa dhalinyaradaas? Oo waxaa waaye wuxuu u adeegsaday nin laga baqo oo Rashiid Nuur la dhaho. Markii aan ka daba taga aan dhahay war ha ka baqin, waxba idinkuma samayn karo. Waxaa la ituhaa Axmed Rashiid aan dhahe, waxaa la itusay video ninkaas oo dad dilaayo oo dhalinyaro Soomaaliyeed dilaayo, laamiga dhexdiisa ku dilaayo. Videogaas markii aan arkay.
Ninka halkaa idinkaga muuqda sawirkiisa, ninkaa waxaa la yihahdaa Axmed Rashiid. Wuxuu haystaa ciidamada la yihahdo Fly Scott ama criminalka iyo gangiska la dagaalama. Shaatiga uu qabo iyo haddii Alla kuu ron yahay awoodda uu leeyahayna iyo qaabka u adeegsadayna dee wax aad iyo aad idina aad u aragteen, anna aan rabo in yaroo ka mid ah bal inaan ka sheego. Horta inta aniga hawshaa kala socday, habeen habeenada ka mid ah ayaantii Sharma Boy lagu soo wareejiyey, macnaha kasoo lagala wareegay YouTube-kiisa, anoo habeenkaas hadlay, hadalkaygu wuxuu ahaa in qabiil ahaan Sharma Boy Deeq Darajo inuu YouTube-ka u wareejiyey. Xogtaas ninka aan ka helayey iguna lahaa wax la yidhaha afduub ma jiro, markii suuqa lasoo gashay Deeq Darajaa la afduubay, been idiin sheegi mayo. Horta Axmed Rashiid buu ahaa oo si toosa khadka igula jiray. Haddii inkiraa timaadana, rag badan oo meeshaan habeenkaas hataa khadka rag igula jiray waa joogaano, waa nool yihiin, caddaymahoodana waa hayaayo. Haddii cid inkiraysaa timaado meeshaan ka wada hadlaynayo waxaan isdhehaynay intaba caddaymahooda ayagana waa hayaa, laakiin hadda ma doonayo inaan idinla wadaago. Laakiin waagii inkiraa timaado ama Axmed Rashiid wax inkiro ama haddii Alla kuu ron yahay cid difaacaysa aan arko, markaasaan iyagana soo bandhigi doonaa. Waxaa dhacday habeenkaas Axmed Rashiid inuu aniga igu lahaa ninka la yihahdo Sharma Boy qabiil ahaan buu u waree ninka la u dhabar jabiyey Deeq Darajo, isagoo igala dhicinaya Deeq Darajo inuu qabiil ku raacay qofkii calaanka ahaa. Wuxuu yidhi Deeq Darajaan kuu raadinayaa, waana soo qabanayaa Ayubow, anaana wax kasta kaaga keenaya afkiisa. Waa yaabaa habeenkii ku xigay, habeenkii saddexa, habeenka waxaan umaynayaa inay ahayd bishu 2dii July, 2dii June inay ahayd baan umaynaya, 2dii June, yes, 2dii June be. Muddo ka bacdi, adiga 3 habeen ka bacdi, Axmed Rashiid wuu isoo wacay. Axmed Rashiid oo aan wejigii hore aan ku aqaanay aan ahayn, aad deg deg badan ugu jiro, hadalka boobaya, weliba telefon baan ku hadlayay tiraka lix jeer oo aan isku celis lahayn, dhararag dhararag dhab igu soo celi. Waa ka qabtay. Waxaan ku ii warran taliyo. Wuxuu iga bilaabay: ma og tahay wiilkii aan raadinayey oo ninkaa dhabar jabiyey oo adna ay igu tiri caddayntiisa ii keen, haddii asagu dhabar jabiyey, inuu caawo inuu maanta Garowe ka degay? Waxaan yidhi maya. Wuxuu yidhi Garow ninkaas ka deg. Waa garta, deg deg Garowe inta uga howlgashid. Wuxuu rabaa ninkaasi Sharma Boy inuu kala dhiciyo in xoog channelka looga qaaday, waana qabiili. Halkaa Nairobi baa la yihahdaa, Ayuuboo annagaa isku qabiilah, annagaa degan. Wax haddii Alla kuu roon yahay hebellaayo kale iyo hebel kaleo ree hebele iyo cid wax uga fulin kardha ma leh. Haddii cidi ciidan lacag siisay ama ciidan wax ka fuliyaan, anaa ka fuliyo, waa taqaanaa, cid kale lama adeegsado. Wallahi Ilah baa iga sarreeya. Waa garta, maxaa sameeya?
Cunugaas qabo, YouTube-kiina asaga gacanta ku haya, videowga uu daa ninkii bahal ka soo dhex hadlayay cunugaa geliyey, saasuu ila hadlaya. YouTube-kan cid ka qaaday ma jiro. Ninka la yidhaahdo waana khiyaali, ninka la yidhaahdo Garowwana wuxuu u tegay inuu ninka la yidhaahdo Sharma Boy ku dhaho waa lay dhacay oo saaxiibtinimo usii muujiyo aan laabta jirin. Waa taha dee Sharma Boy hadday is arkayaan, Sharma Boyna ahaa kii YouTube-ka lahaa oo saaxiibkii ahaa, maxaan samaynaa? Faraha uga qaadna marka? Maya, magaceenay dilaysaa, sharaftay dilaysaa. Magacu igala hadlay marka magac qabiil buu ahaa. Sharaftay dilaysaa. Waxaad samaysaa, cunugaa rag u dir, hala afduubo marka hore, channelka gacanta kaga dhig, kadibna dhaadhiciya. Dhaadhiciya markaan idin leeyahay macnaha hala sugo. Dee nin weyn oo haddii Alla kuu roon yahay xaalad kasta garanaya ama dhalinyaraan anigu maahi. Hadalkii Axmed Rashiid waxaan ka dareemay deg deg iyo cunugaas Deeq Darajo ahi in cunug Axmed Rashiid waxay uga xiran yihiin, Axmed Rashiid inuu danaynayo dhimashada Deeq Darajo. Waxaan ku yidhi, Axmed Rashiid oo Garow hadduu joogo aniga iida waan soo wacayna. Waaye isla markiiba waa raaraadsay Deeq Darajo aan raadsay. 10 daqiiqa iguma qaadan, ilaa 5 daqiiqa iguma qaadan markaan Deeq Darajo afkayga kula hadlay. Deeq Darajo ada ii warran daa iri, xaaladda iga warran baa iri. Nin aada u murugeysan waxbuu ii taataabtay in adeero waa dhibaataysnahay, halkaan amni ahaan baan usoo galay, saasaan igu dhacday, meeshaasna waa awood baa lii adeegsaday, ninka noocaasaana saa ii galay. Hadda anu ninkii baan isnaqaanaa iyo waa la hadlay iyo midna ma oran, ii warran kaliyahay. Ninka noocaasa saa ii galay, ninka noocaasaa ii galay, maxaa ku caddaynaysaa baa? Wuxuu yidhi, cadaymihii oo dhan waan hayaa. Ha, cadaymihii waa haysaa. Haa, isla markii automatical ahaan waxaa maskaxdayda ku soo dhacday caddaynta Deeq Darajo hayahay inay tahay dhimashada ama ceebta Axmed Rashiid. Inta aan la hadlayo ilaa 10 daqiiqa koolka wada saarnayn, Deeq Darajo waa maqlaya, asaga laftigiisu waa xasuustaa. 10 daqiiqaan koolka wada saarnayn, 10-kaa daqiiqo Rashiid waa wacay. 10-kaa daqiiqo dhirir waxaan moodaaba in haddana qabaar cusub soo wacay, dhararag dhararag dha. Maraan ka baxay baan ka qabtay. Waxaan ku yidhi, ii waran. Wuxuu yidhi, ma hesha ninkii? May, waa lagu maqan yahay weli Garowe. Magaalo habeen been ahayd baan ku yidhi. Habeen de isla markiiba si xogta loo helo waa adag tahay, laakiin Garowe inuu joogo waa ogahay, laakiin waa lagu maqan yahay. Waa yahay, igu soo celi, igu soo celi. Habeenkii 10 jeer doon soo wac, ma qaban. Laakiin waxa i soo baxday isla markiiba wiilka afkiisa markaan ka maqlay caddaymii o dhan waa haya in Axmed Rashiid aada u danaynayo in haddii Alla kuu roon yahay bahalkii muxuu ahaa wiilkaas la damiyo. Deeq Darajo waas maqalnay. War amnigaaga iyo xaaladaada ka waran? 100%, 100% amnigaygu waa isku hadlayn karaa, sugan yahay. Waa yahay baan yidhi. Axmed Rashiid maalintii soo wacay kama qaban, maalinta dambe soo wacay kama qaban, maalintii ku xigtay wacay waa ka qabtay. Waxaan ku yidhi, niyahow, ninkaasi caddayn kasta oo uu bahalkaa u bixiyey gacantu ku haya, wuuna soo bandhigaya, maxaa ku jeclaysata adigu in la isdhaafiyo? Wuxuu yidhi, ma adigiibaa kelmadda ay dhahaya? Haddii Alla kuu roo yahay, war miyaa dhiig lahayn? Caddaymuu keenaya muxuu yahay? Oo caddaymihii caadiya dee qaybna waa dhegeystaan ku yidhi. Ma dhegeysatay? Haa. Yay ku socdeen bu wuu soo bandhigaya baan ku yidhi. Caddaymo codaan dhegeystayo way soo bandhigayaan. Markaasna wallahi si fiican waxma sii dhegeysan oo waxa caddayn aan dhegeysta ma jiray. Cuniga hadalkiisa un, adeer wax kasta waa hayaayo, computerkayga wax kasta ku jiraan, kelmaduu yidhi baan kaga qanay. Waa dhegeystaan ku yidhi, codad baan dhegeystay. Waa dhegeystay, ma haye, hadhow waan soo wacaynaabi. Taleefku dami. Waa dhegeystay markaan idhi ba Axmed Rashiid suka ay damisay. Alxaasil waxaan ka soo wadaa Axmed Rashiid horta anigu aqoonna waa u lahaa markii hore, mana moodeyn qof dhaqanka noocaasa isagoo magac dowladeed iyo shaati leh sintiyo inta lagu adeegsado sintiyo. Kenya waa aqaanaa corruptionka ku badan, laakiin Fly Scott Ciidamada waa isagoo xukumo oo dowladda ku matala yahay, waa kuwa ayago musuq maasuqa iyo criminalka iyo gangiska loogu talagalay in ka hortagaan, ee ma ahayn kuwii lagu talagalay in weliba Kenya dadkii shacabkiisii, Soomaalidiisii, ilma adeertiis, kuwa isagii loogu adeegsaday. La yaab bay igu noqota, la yaab yaamakaag bay igu noqota. Hadalka Sharma Boy waxaa ku jiray fanaaniin badan, haddii Alla kuu roon yahay, youtubero badan oo Kenya ku nool ama Ambaali ku nool inaysan xor ahayn, inaysan xor ahayn, in dad xuurto lagu haysto, in qof miskiina oo calaan calaan dhalaya oo caruurta iyo naagaha un aade ee aysan rag is helin inuu u adeegsado daciif daciif dhalay ee sintiya qaadanaya ee Kenya. Kuwa Kenya jooga waa u cudurdaaraya, kuwa Kenya jooga oo kale waa u cudurdaarayaayo. Ninka haddii Alla ku Axmed Rashiid oo kale, haddii Alla intee lagu soo siiyo baalkii Axmed Rashiid, si fiican ii dhegeyso. Horta damiir haddaad leedahay, afka igula hadlaysay maanta iyo qabandhacada maanta kaa muuqatahay aad bay u kala fog yihin. Horta waxba kaa sheegi mayo anigu iyo waxba haddii Alla kuu ronya hadal ku dhihi mayo, laakiin dadnimo xumo iyo damiir xumo intaasaa kugu filan, intaasaa kugu filan, dadnimo xumo iyo damiir xumo intaba. In wiil yara oo handikaaba oo haddii Alla kuu roon yahay calooshila ciyaara oo aan nasab ahayn oo bidda bidda dhalaya oo sharmuuto ah oo asagoo jirkiisa ka ganacsadahay inuu ku adeegsado, sintiya kugu adeegsado, horta bahadiltaasaa kugu filan. Ilaahay baana xag Alla iyo xag bini aadam baa ka bahadilanta. Kan kalaa soo haray, kan kale ballan waxaan idinka qaadaya ama ummadda Soomaaliyeed uga ballan qaadaya in aan salkiisa xabsi ka dhigo, inuu xabsi idiin galo anaa ballan idinkaga qaadaya. Sharma Boy waxaan leeyahay, adeer iyo Deeq Darajaba, horta ciyaar fiican baad ciyaadheen, gun baa idi heshay, waxaan nasab ahayn baa idi helay, laakiin aakhirkii maanta sir badan baad fashiliseen. Dad badan oo dulmanaa ama Kenya fadhiya ama meel kale fadhiyeyna oo caloosho shaqaystayaal loo adeegsan jirayna, waxaad u noqon doontaan xorriyad, waxaad u noqon doontaan xorriyad. Xataa haddaad dhiman lahaydeen, dhimashadiina kuwa xabsiga kaga bixi lahaa, dhimashadiina kuwa xabsiga kaga bixi lahaa. Deeq Darajo iyo Sharma Boy waxaan idin leeyahay, tusaalaad u noqon doontaan dadka xabsiyada ku jira, fanaaniinta xabsiyada ku jira, youtuberada xabsiyada ku jira, public figurada xabsiyada ku jira, tusaale u noqon doontaan. Tusaalahaasoo ah xataa haddaad dhiman lahaydeen, waxaad noqonaysaan kuwa dhimashadooda xabsiga looga soo baxo. Tusaale fiican baana Soomaalida ugu jidhaan, idinkoo qabiil ka hufan, idinkoo haddii Alla kuu roon yahay qabyaalad ka hufan, idinkoo dadnimadiina isku taageeray iyo qofnimadiina, idinkoo maanta laba nin laba qabiil kasoo kala jeeda haddana walaala ahoo wada socda. Cadow kastoo noocaas oo kaleana aakhirkaas ku dambaynaya, ceebtaas iyo ilhaamadaas ku banaynaya. YouTube baan jabsaday, YouTube baan jabsaday, anigu waxba ma hayn karo. Haddaad cid jabsan kadhid ama cid ka dhexadli kadhid, annaga kuwa yaga ka dhexadli lahay. Haddaa aqoon leedahay, anigu ku dhihi mayo cid baan kiisa ka dhexadlayaa, laakiin waxaan ballan qaadayaa xabsiga in liinta lagu cabo, xabsiga caddayn kastoo aan hayana miiskaan la taagna maalintaasaan isbaranaya. Waxaana ka ballan qaadayaa labadaa wiil xoogaa ayaamaad ciishooteen, laakiin ciilkaas waxaad ku ilaawi doonteen nagasti wey. Maalmaha soo socda arki doontaa, bilaha soo socda arki doontaa, xabsiga in laga oohintiina in oohin ka dambaysa aan ka ballan qaadaya, oo kafaare Ilaahay ku galay oo nidar ku galay, oohintiina in oohin ka dambayso oo xabsiga dad badan kasoo dhex ooya. Aad baa idin salaamaya. Waxaan leeyahay maalinta waa idin wacaato. Sharma Boy iyo Deeq Darajana waxaan leeyahay guulaysta, guulaysatee sii guulaysta adeeraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.